Waan ii tacsiinayaa samir iyo iimaan.
Beyle Cadood Geele waa aabbaha dhalay Allaha u naxariistee Doolaal Beyle oo ahaa wiil Soomaali Amerikaan oo 23 sano jir ah, waxaana booliiska magaalada Minneapolis habeennimadii xalay ahayd ay ku toogteen kaalin shidaal oo ku taalla koonfurta magaalada Minneapolis, iyagoo sheegay booliisku inay kala kulmeen marxuum Doolaal iska caabin. Aaba Beyle ayaan ku booqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Eden Prairie ee gobolka Minnesota, wuxuuna sheegay inay u yimaadeen booliiska abaara 2:15, isagoo maqlay dhawaaqa albaabka guriga. Wuxuuna sheegay inay gacmaha laga xiray, isagoo sheegay inay muddo ku dhow 2 saac ay guriga baarayeen una haystaan ogolaansho maxkamadeed, walow aysan tusin sida uu sheegay Aaba Beyle, kadibna ay ogeysiiyeen in booliisku wiilkiisa toogteen.
Aniga markay intiiba hoos qabteen iyo qayladii baan toosay, waan aan soo orday, macawis baan qabay, waan jiifay. Waxaa lagu qabtay nalal iyo tooshash. Waan yaab gurigay waxab ka dhacay. Waxay noo sheegeen inay wiilkaygii u dileen, ma aysan noo sheegin. Waxaan imid, hoos baan imid, albaabkiina uu furan yahay, ana waan feedho qaawanahay. Maxaa la fadhiiso? Waxaan ma fadhiisanahay. Maxaa tihin horta? Wax ii sheega, maxaad wadataa? Maya, waxaan nahay B, okay, BCA baan nahay. Okay, miyaad haystaan ogolaansho maxkamadeed? Haa, show me. Layma tusin. Akhritaanka markay waxoodii dhammaysteen, ujeeddada ay u socdaan ayaa ninkii lalahaa wuu xukumaa iyo warqadii baa yimid. Markay ay dhammaysteen, wuxuu u yidhi wiilkaagii baa la dilay maanta.
Gudoomiyaha degmada lixaad, mudane Jamaal Cismaan, oo ka mid ah 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka magaalada Minneapolis, gaar ahaan laga soo doorto degmada lixaad, ayaa Aaba Beyle iyo weliba hooyo Nimco uga tacsiiyey geerida Allaha u naxariista marxuum Doolaal, wuxuuna sheegay inuu kala shaqeyn doono sida ay reerkan cadaalad u heli lahaayeen, ayna ka warsugayaan inta baaritaanku ka soo idlaanayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo aabbaha ayaa ag fadhiya iyo hooyada. Arrin aad iyo aad u mucjiso ah oo dhimasho ayaa ku soo aaday. Geeridu waa xaq, laakiin waalidka markuu ama qof ka dhinto ama ilmo ka dhinto, de aad iyo aad mataqaana xanuunkeeda cid dareemi karta ma jirto. Maanta waxaan la joogay lana kulmay hooyo iyo aabe oo wiilkoodii xalay Minneapolis Police uu dilay. Waxaan kaloo u raacay xataa fideoga soo baxay aad u wada jeedaan intii aan public loo soo saarin. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Walaalkeen Ilaahay jannadii ha geeyo. Aan u ducayno ummadda Soomaalidana, ducada insha Allah u duceeya. Waalidkana waa u duceynaa, waxaan dhahaynaa sabri iyo iimaan. Waxaan sugnana waa xaqa saxda ah. Investigationka waa sugaynaa, waxa ka soo baxa waan sugaynaa, cadaaladdana waa sugaynaa.
Jaylaali Xuseen waa agaasimaha hay'adda CAIR oo inta badan u dooda xuquuqda dadka muslimiinta ah, wuxuuna ka tacsiiyey geerida Doolaal, isagoo bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in laga warsugo laamaha baaritaanka lana garab istaago reerka Soomaaliyeed ee dhibtu gaartay.
Waad mahadsan tahay. Horta awalan, annaga oo kulligeen tacsi u dirana reerka, waxaan dhahnay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Runtii wixii ka dhacay goobtan, cajeeladii maanta soo baxday iyo sida hadda aan anagu u aragno, waxaa loo baahan yahay weliba shacabka Soomaalida iyo muslimiintaba in ay runtii aan sugno ilaa aan helayno macluumaadka ku saabsan wixii meeshan ka dhacay.
Ugu dambeyntii Aaba Beyle ayaa sheegay inuu cadaalad raadinayo.
Ujeedada marka muhiimkaygu waxaa weeye, anigu waxaan rabaa, Ilaahay baa qoray dhimashada, sababta waxaa weeye waa wax qoran weeye, laakiin waxa aan raadinayo, aan raadin doonaa una istaagi doonaa cadaalad inaan helo, wiilkaygu helo iyo intaba lamid kale.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Minnesota, Maraykanka.